Geliyo sarsaniyo meesha maxaa khaldan maalma laxoo laga samey. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta trading waxaa rabaa qodobo muhiim ah. In badan waad ogtihiin, waxa ugu badan aan ka hadlo waxa weeyaan talooyin inaan soo jeediyo tradingka, kuwaas oo khibradayda ah, maadaamaan dhowr sano ku jiray, almost 5 sano suuqan aan ku jiray. Waxyaabahan idila wadaago waa talooyin muhiim ah runtii aan oran karo waa wixii aniga igu soo dhacay baan adiga casharahaan kuu siiya. Marka iga faa'iidayso runtii intaa aan ku dheerahay. Adigana haddii aad waxa weeye wax dheertay, qaybta commentiga igu soo qor, waxaa laga yaabaa wax badan inaan kaa faa'iido. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego qodob aad iyo aad tradingka ugu muhiim. Qof kasta oo suuqan soo geliya, marka uu soo geliyana waa waxa ugu horeeya oo ku bilaabo, waana waxa noqon kara caqabada ugu weyn ee qofka tradingka ka qabsan karta. Waxaas wax kale maaha, waa rajada. Okay, rajo intee leeg baad ka qabtay suuq markaad soo gelaysay? Maxaad qabtay? Maskaxdaada maxaa ku jiray? Inaad gaari iibsatid, inaad guri iibsatid 2 bilood gudahood, sanad gudihiis, inaad noloshaada oo dhan kugu kala kacdo, maadaama dhiimada aragtay intaad lacag samaynaysid dhowr boqol oo kun, 300,000 oo kun dhiima saa u samaynaysa, waa yaabanta sadee dhiimada intana ka sameynaya, real kale waa inaan ka sameeya. Lacag yar baad akoon real dhiganaysaa. Maskaxdaada waxaa ku jira wax weyn. Okay, maskaxdaada wax weyn baa ku jira. Lacag yar baad akoon dhigatay, maskaxda laakiin wax weyn baa ku jira. Waxaa ku jira inaad gaari iibsatid, inaad guri gadatid, inaad nolosha xagga ka wareegtid, inaad dalxiis samaysid, meel kastoo aad rabtid, wixii kastoo hamigaaga iyo riyadaada inaad samaysid baad rabtaa. Waa filashada ugu weyn qof walba markuu soo geliyo forex soo galo. Laakiin haddaba muxuu kala kulma? Wixii kasta oo wax kasta oo la buunbuuniyo oo xaqiiqada dhaafa inta badan dhibaata keena. For example, haddii wax laynoo buunbuuniyo, buunbuunintaasi labday noqonaysa. Wixii saad u buunbuuninaysa inaad iska aaminteed waxa weeyaan uu dhibaatooyin hadhow marka aad wixii la buunbuuniyo la buunbuuniyo. For example, tusaale yar aan kuu siiyoba si mawduuca aad ugu soo dhaweyso fahankiisu. Marka wax qof lagu buunbuuniyo, hebel xaguu ka dhacay, hebel waa sidan, hebel yaa gaari kara, hebel waa kan. Maalin kadib hebelka aad la kulantid, hebelka aad aragtid, hebelkii inuusan waxba la joogin, ama hebelkii laguu buunbuunayay lagula waa ninka wanaagsan oo adigii ku caayo, maxaad oranaysaa? Filashadii qofka aad ka qabtay say noqonaysaa? The zero, xagga hoosay tegaysaa. Waayo xasuusta qofkan qof wax ku dhex jiraaba maahay, qof kale lee macaaniye lee buunbuunayay, war qof kale xoog kuma dhex jiraan, wuu maran yahay, saasaad oranaysa, soo maha? Okay, forexkana marka la yimaado buunbuunintiisa, intuusa qof korku soo geliya aad baa loogu buunbuuniyaa. Sidan lacag intan leeg baad samaynaysaa, maalinta intan aad samaynaysaa, forex waxa laga yaabaa inaad ka taajirtid, milyaneer baad ka noqonaysaa. Waa goorma millyaneer forex ka noqonaysa? Forex buunbuuninta iyo rajada uu qofku qabo waa waxa ugu weyn ee qofka marka hor dili kara. Filashada, rajada iyo filashada maybe inay isku mid yihiin, laakiin waxa aad filanayso big weyn baad filanayso, soo maa? Filashadaadaasaa ku dilaysa. Tusaale ahaan, haddii maanta qofku yidhaahdo $100 baan ku siinaya, okay, $100 baan ku siinaya, oo uu $10 kuu keeno, maalin niyad jabay. Waayo markii hore maskaxda maxaa ku jiray? $100 lagu siinayo. Wax badan baa isku sii xisaabsatay, meelo badan baa wax isu geegeysatay, $100 baa la siinaya. Okay, $10 baa lagu siiyey, waa niyad jabaysaa, sababto wax badan baa maskaxdaada ku jira, wax badan baa filanaysay. Okay, saasoo kale weeye tradingka. Dadka kusoo gala inay habeen kaga taajiraan ama sanad kaga taajiraan oo lacagta adduunka ka sameeyaan oo gawaari ka iibsadaan oo guryo iyo nolol kale kaga samaystaan, dhibaatooyin bay kala kulmayaan. Sababtoo ah iyaga maxay u jeedaan? Eeg, iyaga maxay focus garaynayaan? Waxay focus garaynayaan lacagtii ay guriga ku dhisan lahaayeen, waxay focus garaynayaan lacagtii gaari ku iibsan lahayn, waxay focus garaynayaan lacagtii ku dalxiisi lahayn. Ganacsiga iyo processkiisa iyo qaabka u shaqeeyo iyo waxaas raggan maskaxdooda kuma jirto. Keliya diiradda waxay saarayaan wixii iyaga maskaxdooda ku jira. Maskaxdana imaginationka nimankan usoo waxa weeye inay iyagoo life style qurux badan ku jira. Haddaba waaqiciga markaan soo laabano, businesskii sidaas ma, tradekii sidaas ma. Tradekii wuxuu u baahan yahay manage garayn, wuxuu u baahan yahay money management, risk management. Waxa weeyaan inaad maanta hore analyse garayn samaysid, inaad maanta hore tradeka analyse garaysid, inuu tartiib error kaa saaro. Marka ilaa iyo sanad ama 2 sano lagu garaaco, filashadaadi say noqonaysa? Filashadaadi say noqonaysa? Inaad suuqii shaki waa ku geliyaba, suuqa hee shaki waa ku geliyaba. Sarsaniyo meesha maxaa khaldan? Maalma laxoo laga samey, armay dadka meelaha wax soo dhigaya armay been yihiin, waxay soo dhigayaan arma scam. War dadka yacni gebiga shaki waa ku gelaya. Okay, shaki waa ku gelaya, sababtoo ah laba mid bay ku dhacdaa in qofku noocaas noqdo. Marka hore inuusan soo marin cid saxa oo hagta. Okay, inta badan cid saxa oo ku hagta oo suuqii kuga hagta, sababtoo dee tan anaa maray, waxaan kuugu sheegayo anaa maray. Sababtoo anigu koorso oo ma jirto oo aan garanayo aan oran karo system aan caadi u raacay intaan dhigtay, mentor intaan galay caadi u raacay ma jirto. Okay, laakiin final ugu dambeyn adiga waxaasoo dhan waxyaabaha aan oran karo experience noqdeen khaladaadka ugu waaweyn aan galay waxaasay ka mid ahay in aanan mentor marka hore gelin oo aanan dee hagis fiican helin. Casharaan heli jiray oo meelaha laga keenay marka, laakiin hagistii fiicnayd iyo dee ka joogtay iyo ma jirto. Casharadan daawanayaa, sidaan doonaan yeelaya. Marka wax fiican qof ku hago oo ku dhaaniya traderkaasi risk weeye, xoogaa ka joog, mentorka oo kale aad la wadaagi kartid oo kale tala kaa siin kara. Mararka qaar waxa laga yaabaa inaad ka saxnaatid trader ku yiri ka joog, laakiinse mar waxaa u baahantay adiga qof ku yar haga oo kugu haga suuq. Okay, marka dhibaatada kugu keenaysa waxa weeyaan inaad suuqa shaki kaa galo, inaad istiraahid trading lacag samayn karid, in adiga dhanba waxa weeyaan adiga maskaxdaada iskhilaaftaan, sababtoo ah filashadii aad qabtay meesha ma taalo. Ilaa filashaad qabtay soo maaha, adiga maskaxdaada iskhilaafaysa.
Maskaxda yani waxay oranaysaa aniga filashadii meesha aan rabnay khasaara laga bixilay, minus baa jooga, maxay tahay dhibaatada, maxaa khaldan? Kadib waxaa laga yaraa si fudud suuqa uga niyad jabto. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn. Marka mar walba filashadaada normal ka dhig, wax filasho caadiya ka dhig. Maskaxdaadana soo gasho haddaad suuqa bilaabaysid, khasaare iyo faa'iido buu leeyahay. Meesha waa ganacsi, si ganacsiga waxaa oranaysaa waxaan ogolahay. Hadda ganacsi markaa furato, soo kirada guriga ma ogolid, soo leydhka ma ogolid, soo cashuur lagaa qaad maayo. Dee lacagahaas maxay kaaga baxayaan? Waa minus adiga ku jiro, adiga soo lagaa qaadi maayo lacagahaas adiga lagaa qaadi, minus adiga ku jira, soo maa? Waa saas oo kale tradingkan. Waxaa jira stop loss ee lacago haddii aad khaldanto ciqaab ku ah, sida tan oo kale ciqaab ku oo kaa go'aysa. Mar walbaad khalad samayso, ruleska raaci weydo, lacagtii aad ugu talagashay inaad khasaarto, 50kii doolar aad ugu talagashay ayaad khasaaraysaa. Haddaad ka badiso 50ka doolar, dee waa adig iyo rulekaaga iyo khaladka iyo xagaadaa samaystay. Marka midaas saa u fahan pointkaas. Hadaad fahanto inaad yarayso filashadaada aad suuqa ka qabto, aadna u aragto waxaan inuu business yahay, markaas ayaa waxa weye suuqa wax ka keenaysaa. Laakiin inta maskaxda ay ku jiraan gurigii iyo gaadhigan isla ogeyn, wax badan keeni maysid.